Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Jawga heer saro oo ah ninkii generaalka reer Hiiraan uu dhaqdhaqaaqaha arrimaha Soomaaliya, arrimaha Hiiraan nina u dhaqdhaqaaqa. Marka aniga waa arrimaha Soomaaliya. Waad ogtihiin, mucaaradna maaha ninkaan, muxaafad iyo mucaarad labadaba maaha. Waa nin ummadda Soomaaliyeed nabadda u raadiyo, nabad raadiye. Soo dhawaada haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa horey noola joogta, barnaamijka dad badan gaarsii. Soo dhawaaw. The generaalka reer Hiiraan YouTube-na subscribe soo dhaha oo like soo saara oo comment soo saara oo barnaamijyo badan oon inta ka bixina idinku dhaafo. Marka generaalka yay wax kugu dhaafin, ku xirnaaw. Waa ninka keliyahoo hal dhinac kood kuusoo tiri tihiinoo anigu hal dhinac warkood idiiman keeno. Marka qofku hadduu hal dhinac warkiis kuu keeno, xiise ma leh, ama mucaaradka u hadla ama muxaafadka ama mucaaradka. Laakiin anigu luuq walba iyo meel walba waa idinka keena wixii Soomaaliya ka dhaco oo fresh, oon waxba lagu darin, waxbana laga jarin. Warbaahinta madaxa bannaan ku xidgudbin cid, u hadlin cid. Marka soo dhawaada barnaamijka shaargareeya. Maanta barnaamijku waa arrimaha Hiiraan. Marna waa dadkaadii degaankaada, marna waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka howlaha waa laysku wadaa, shaqo badana noo taallo, waa ogtihiin. Shaqo badan markay kuu taallo waa inaa wax badan qabatid, habeenii maalinba aad shaqaysid si aad wax badan u keento, dadkuna ay wax badan kaaga faa'iidaan. Marka arrimaha Hiiraan, dadka reer Hiiraan waxaan rabaa inaan idhaahdo, wax kasto ood meel ka sugaysaan waa wax adinka gacantiina ku jiro. Ugama baahnidiin inaa cid wax ka raadisiin. Degaanka waa in la sifeeyo. Maalmahan howlaha kulley jiro, howlgallo oo wada guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xertiisa, runtii waa ku bogaadina. Waad ogtihiin, gobolkan wuxuu leeyahay dad badan oo dana badan ka lahoo rabo inay cuuriyaamiyaan. Haddana ma cuuriyaamin karaan, waxbana ma samay karaan. Marmar waxaa dhacday isla dad gobolka ah in loo soo maro. Wax kasto markaad aragta inay qaldan yihiin, waxay ku qaldamaan isla adiga in lagu soo dhex maro. Isla adiga haddaan lagu soo dhex marin, waxba ma laysku sheegi karo. Waad ogtihiin, gobolka meelo badana jidadka laga xiray. Soomaaliya ciidan awood lahay leedahoo la dhisay oo gobollada lagu xoreynayo. Ciidankii ugu horreeyey oo Hiiraan ka koreeyo oo federaal ah maalintii la keenay, waxay dhashay in wasiiro loo saaro sidii loo soo celi lahay. Fiiri xasadnimada iyo munaafiqnimada iyo shaydaannimada iyayna noolaaninta meesha laga fiirinayo. Haddaad aqli leedood xisaabtanto, adiga waxaa lagaaga gaday doorashaa lagu boobaa. War doorasho xagga iska dhig, Soomaaliya o dhan baa lagu boobay. Qofka la boobane waa qof asiga la boobay. Annagoo dad la boobi karo doorasho xura qabsaday, indhihiina ku wada aragteen, keligeed xalaal Soomaaliya ka eedaan qabsanay. Ujeeddada marka adiga si aa lagaaga dan leh oo la rabaa in lagaaga adeegto, laakiin si kalea lagu tusaa, sida lagu soo galaa si ahayna lagu tusaa. Ninka intaasoo kun degaankiisa geystay oo intaasoo gaadiida rartay oo adigana marka laguu soo raray inta shir jaraa'id qabtiira ha la soo celiyo, bal aduu qaymay. Marka dhinacaynana la keenay, dhinacaynaas kalaa la keenay, dhinacaynaas kalaa la keenay, inta xaduudan laynaa la geey oo nala deganoo gobollada Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol oo Soomaaliyaan ka mid nahay, dadka Soomaaliyeedaan ka mid nahay. Soomaaliya waxay qabtaan wax ka qabnaa. Waxaa la yidhi ha la soo celiyo. Shir jaraa'idaa la qabtay, wasiiraa loo saaray. Waxa waayen jidadku ha xirnaadaan, dadkan ha cuna qabatisnaadaan, Xamarna ha ka xirnaadaan, Boosaasana ha ka xirnaadaan, waxbaba yay soo gelin. Waa caqli xumada heerkeeda koobaadaa la yidhahda. Annagu marka waa inaan indhaha furno. Haddii hal baawur gobolkaas loo raro, baawurka labaad waa in gobolkan loo soo raro. Laakiin intana waxaa loo raraa, intana waa la diidaa. Isla ninkaas guddiga oo Roob lo ahay oo saarayay guddiga wasiirada ah, isbuuca wasiirada Hiiraan in ciidanka laga soo celiyo u saarayay, isbuucii ka horreeyey isla ciidankaas ciidan kale isla guuto iskala tirsan yihiin oo laba urur ay kala yihiin, oo hal guuto 18aad oo ciidanka maantooska Gorgor iskala tirsan yihiin, oo Guriceel oo 80 kilomitir noo jirto oo geel ugu qalay. Waa isla ururkan Beledweyne laga soo celinaya, isla ururkiisa kale oo hal guuto iskala tirsan. Fiiri, markaasuu kuleeyahay waa in inta laga soo celiyo, intana waa in la geeya. Adinkana waxaa laydin tusa doorasha lagu boobaa. Doorasho cid boobaysa ma jirin. Waxaan idin tusaaleeyo hayaa dulmiga socdo oo dhan walbaba leh, oo mid siyaasadeed leh oo mid kale leh. Xalay waxaa maqlaay suuqa aan kama maqlay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheera loo magacaabaa. Suuqaan kusoo arka warkaas, anuma hubo. Aad iyo aadaan usoo dhaweyna, waa loo baahan yahay. Waxaadba moodaabo Degaanadii dhammaa inaan ta ka soo tagnay, Beledweyne bes iskugu nimiday. Laakiin Beledweyne waa magaalo ganacsi oo caasimad ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo baahan yahay inaan ku soo dhaweyno, ay dhistaan, ay maal gashtaan oo isku dhex jurkay dadku ku qurxan yihiin. Kaligaa haddaa meel isku soo oodo, sida diriskaadaad noqone. Diriskaada maaragta, ayagaa isdhaco, taleefanka asigaa laga xoogaa, asigaana ka xoogo, keligoodii isku soo hereen, keligooda isbilliqayso. Marka waxaa loo baahan yahay meeshaan ina qof walba kuu imaan karo ood soo dhaweyso, tiraahdo halkan waa Soomaaliya, kaalay dhiso, waxaad haysato ku dhiso, lacagtu isdhaafto, ganacsigu isdhaafo, la wada noolaado. Dhulkan Ilaahay haddii la wada dego, ummadaanu sow intay wada noolaatay wada ganacsato, ayadoo isla wada qurxan oo isku wada dhex jirto, sow haddana jiil kale kama dhexlaayo. Marka Beledweyne waa xarunta ganacsiga gobollada dhexe. Cid kastoo Soomaaliya hadday noo timaado waan soo dhaweynaynaa, ha dhistaan, ha nala dhistaan, ha nala noolaadaan. Waxaa lagaaga baahan yahay marka adiga degmooyinkaada kale inaa habaysatid, Maxaas habaysatid, Jalalaqsi habaysatid, Buuli Burto Beledweyne ka weyn meel kuma sheegtid. Waa inaan Buuli Burtana nin u magacaawna, nin kale oo askariya waa inaan u magacaawna. Ma ahan inaan tan soo wada tagno aan Beledweyne iskugu wada nimaado. Beledweyne waa magaalo caasimada sida Xamar oo kaleeto oo qof walbaba uu joogo. Aawo marka dhulkaad xoolaha ku ilaalsanaysay, degmooyinkaadii, deegaankaadii, ma loo baahna marka in la yidhahdo hal meel Jalalaqsaan ka imaana, Beledweynaa fayl ugu jiraa, Maxaasaan ka imaana, Beledweynaa fayl ugu jiraa, Buuliburtaan ka imaana, Beledweynaa fayl ugu jiraa. Taas ma shaqayso. Beledweyne waa magaalo ganacsi oo loo baahan yahay in weliba dad badan soo degaan oo la wada quruxsado oo la wada dhisto. Marka meel la wada dhisto way wada xanaataa. Canshuurta inaan la cunay hadhow warmaa ninka canshuurta asaa keensanaaba sar markuu dhiso isla sartiisa canshuurta laga qaaduu haya. Waa ina taas u fahantaan. Baashii reer Muqdisho naga noqon oo inta loo yimido loo qurxiyo, loo dhisay, loo nadaamiyo, haddana ku dhahayo canshuurta inaan la cunaa, canshuurta inaan la cunaa ay ku leeyihiin. Ayagu jeengaday ka degan yihiin. Dadka yimid waa waxa saraha dhista oo ganacsi u soo aaday meesha. Marka magaalada ganacsiga xortaan ka dhigaynaa, Beledweyne iska dhaafa, laakiin deegaanada kale waa inaan xoraysano, waa inaan habaysano, waa inaan dhisano, waa inaan guddoomiyaal u samayno, waa inuu nidaamku ballaarta oo Beledweyne ka taga. Laakiin haddii Beledweyne naga noqoto gobol magaalo keligiis ah sida Xamar oo kale, oo Beledweyne oo keligeed gobol ah, intana Xujuub, intana Ceelgaal, inta u dhexaysa, intana Burjada Caynta iyo Kabalays, intaasoo gobol hadday naga noqoto way hallaabee baasho. Marka waa ina deegaanada howlaha laga soo bilaabo, dib u xoreynta waa inay deegaanada ka soo bilaabato, dib u habeynta waa inay deegaanada ka soo bilaabato. Beledka ganacsiga sidiisaba dhexduu yaallaa, kaas waa xaruntii la iskugu imaanayo, laakiin waa ina bannaankii lasoo nadaamiyaa. Marka reer Hiiraanow, wax badan waa inaad dib u habeyn ku samaysaan, wax badan waa inaad dib u habeyn ku samaysaan. Aad iyo aad idiin salaama, maalintu idin wacnaato. Reer Hiiraan, waad hurudaan, cadowgiina meel walbuu idinka soo galaa. Ciidanka la soo celiyo kule adoo Shabaab la diriraysa, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo tababaray la dagaalanka argagixisada iyo cadowga Soomaaliya. Lagu leeyahay Beledweyne waa in laga soo celiyaa, laakiin magaalooyin kale waa caadi. Isla hal maalina Beledweyne Baraawe ciidan la geey, Baraawe waa loo hambaliyay, Beledweynaha laga soo celiyaa la yidhi. Markaad ogtahay ina saas u cadow badan tahay, waa inaad kaligaa isku tashato, sida Waqooyiga Kuuriya oo kale iyo Iiraan iyo keligooday nool yihiin, cidna xiriir lama laha. Waad aragteen oo malayna. Marka waa la isku tashtaa. Markaad aragtay inuu nin walba oo adig kusoo fiirina, isku tasho. Markaas waxba ma samayn kara, kaada daba ordaana ka soo reeb. Dardaaran waa iga qabtiin, iska dhaafa inta iska hadasha macno male. Adinku wax qabsada dha, waxba idinku mashquulin.